Dibadbax looga soo horjeeda heshiiskii maamul u samaynta gobolada dhexe ee lagu saxiixay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waa kan wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed oo warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Banaanbaxan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabaqaabiyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana kala soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, ardada wax ka barata iskuullada ku yaala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo kuwa wax lagu baro dugsi qur-aanka ku yaala xarunta gobolka. Waxaana banaanbaxayaashu ay socod ku mareen iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay uga soo horjeedaan heshiiskii lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho dhowr maalin ka hor wadooyinka dhex mara magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb oo uu qayb ka yahay laamiga magaaladu. Waxaana dhammaantooda ay muujinayeen dareen ay uga soo horjeedaan heshiiskaas lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Odayaashii dhaqanka ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxaan soo dhowaynaynaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Anoo ku hadlaya dhallinyarada codkeeda degmadani Dhuusamareeb iyo guud ahaan dhallinyarada gobolka Galgaduud, inaa wax alla wixii ka soo baxay shirkii lagu qabtay madaxtooyada ee lagu sheegay in gobollada dhexe ama gobol Mudug iyo Galgaduud loogu sameeyo maamul.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Gurey iyo madaxa waxbarashada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee golaha fulinta Sheekh Maxamed Shaakir ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna faahfaahiyeen banaanbaxoodani waxa uu ku saabsan yahay.
Soomaaliya waxbay ku heshiisay, dastuur bay samaysatay, dagaallo tiro badan oo qaraar baa dhex maray. Si habsame u socda oo hilow leh oo hoos laga soo bilaabo oo laga tashada in lagu heshiiyo wax lagu dhistaa lagu heshiiyey. Sidaasaa dastuurku qeexayaa. Sidaa beddelkeed waxaa la keenay wax waxa weeyaan korka samaysa oo aan ummadda waxba loo sheegin, oo la yidhaahdo waa laydiin samaynayaa, oo aan xataa qaabkii gobolaysiga aan waafaqsanayn.
Asbaabaha aan ku diidayno haddii aan wax yar ka tilmaamo, wuxuu kala qaybinahayaa deegaamadii dhiigga isu shubay, raggii wada dhintay, raggii dhaawacmay, dhiigga isu shubahayey, dhaqankooda ku wada difaacay, khawaarijta isaga dhiciyey. Yaa maanta waxaa ka soo baxday in hala yidhi hala googooyo si markaas al-shabaabkii uu dib ugu soo noqdo, hala jarjaraa la yidhi. Waan diidnay. War dhammaantiisoo ma diidin? Qodobada ka soo baxa soo ma adnaan diidin? Dhammaanteen sidaasaan u diidnay. Naloomana keeni karo, ma oggolaanayno in nala qaybiyo deegaamadii Ahlu Sunna la qaybiyo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.